Hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC ayaa tababar 4 maalmood socday ugu soo gabagabaysay ururada bulshada rayidka. Warbixintaasi waxaa mar kale noo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Tababarkan oo ay bixinaysay hay-adda cilmi baarista Puntland PDRC ayaa waxaa kasoo qeybgalay xubno ka socday ururka dhalinyarada Bayaan ee Puntland, ururka dadka laga tirada badan yahay iyo ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, iyadoona muddada 4ta cishada ah ee uu socday laga caawinayay ururadan sida ugu habboon ee ay u gudan karaan shaqooyinkooda qaab cilmiyeysan, sida loogu qareemi lahaa dadka jilicsan ee laga tirada badan yahay sida haweenka iyo caruurta, ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyarada iyo xorriyadda hadalka, iyadoo wariyaasha mararka qaar ay la kulmaan caburin. Intaasi waa muhiimada tababarkan iyo casharada ay qaadanayeen la tababarayaasha kasoo qaybgalay. Agaasimaha guud ee hay-adda cilmi baarista PDRC ee Puntland oo tababarkan fulinaysay islamarkaana ay dhanka maalgelinta ka caawinaysay hay-adda Forum Seed, Cali Faarax, ayaa sheegay in wax badan ay ka faa'iideen xubnaha ka socday saddexdan urur ee tababarka ay u qabteen.
Aada uga faa'iidaysateen, ha ahaato xagga ururada iyo isbarashadooda iyo isku xiraantooda, ha ahaato qodobadii hadda uu sheegayeyba oo muxuu ahaa Maxamuud oo ku saabsan sida wax wada muxuu ahaa halkan meesha laga aadi lahaa iyo mustaqbalka wixii aad wada qabsan lahaydeen iyo sidaa wax u wada qabsan lahaydeen. Aad iyo aad baan horta idinkaga mahad celinaynaa juhdiga badan oo aad geliseen. Waxaanu kaleeto aada uga mahad celinaynaa Forum Syd. Marka waxaan filayaa waxaad u aragteen qodobada tani, waxaad u aragteen waa qodobada aad isleedihiin waxba weynba ka tari karaan, maxaan ku yirahda, horumarka mandiqadda iyo isku xirnaanshaha, maxaan ku yirahdaa, ururada bulshada.
Madaxa hay-adda Forum Seed oo tababarkan maalgelinaysay, Mudane Xasan Maxamuud Daahir, ayaa sharaxaad ka bixiyey hay-addiisu waxyaabaha ay bulshada ka caawiso iyo tababarkan ujeedada ay u qabteen.
Marka Soomaaliya sanadkii horaa laga furay Koonfur iyo Waqooyi iyo Puntland. Marka shan urur baynu hadda kaga howlgalnaa Puntland, oo PDRC oo saddex urur oo iyada sii tababarta, BWA, ururka haweenka isu tagay Puntland, iyo qola Karkaar ka dhisan, kuwa Sool ka dhisan iyo qolyo kale oo ka dhisan Gaalkacyo, Youth Empowerment and Democratization. Marka aad baan ugu faraxsanaa inaan kasoo qayb galo trainingka dhammaaday 3 cisho. Forum Seed howlaheeda dhan waxaa weeye ururada inay kobciso xagga inay samaystaan siyaasadoodii, inay manual samaystaan.
Cabdinuur Maxamed Aadan oo ku hadlayay magaca ururada tababarkan loo qabtay waxa uu tilmaamay in duruus badan oo cilmiyeysan ay ka dhaxleen muddada uu tababarku socday, isagoo dhanka kale xusay in waxyaabo badan oo ka maqnaa laga caawiyey.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan xilli dheer ay PDRC iyo Forum Seed ay nagu soo tababarayeen qaabkii shaqooyinka aan ka shaqeyno ama barnaamijyada aan hadda wadno ay u fududaan lahaayeen. Waa ku ammaanayaa runtii PDRC, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana dhihi karnaa waxay ahaayeen barnaamijyo miro dhal ah. Aan rajaynayana tiimkii qaatay inay ka gurubyada ay ka yimaadeen inteenaan maahan Bayaan, MAP iyo waxaa la yidhaha BMWDO, inteenaan maahan intii kale inaan ku celino meelihii naloo tababaray.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.